Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dadkii ugu badnaa oo ku go'doonsan warshadda Azot ee qaybo ka mid ah bariga Ukraine ku taala. Haddaba dad badan ayaa la laayay, kuwo kalena weli waa ay go'doonsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee warshadan iyo sidoo kale magaalada Severodonetsk ayaan u eegi doonaa. Ilaa 500 oo qof oo rayid ah ayaa la rumaysan yahay in ay ku go'doonsan yihiin askarta gudaha Azov, halkaas oo lasoo warinayo inay tahay warshadda kiimikada ee Severodonetsk, waxaana isku diyaarinaysaa inay ka baxsadaan magaalada iyaga oo sii maraya marin bini'aadanimo oo suurtagal ah oo saakay furmay. Serhiy Haidai oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo qof oo rayid ah oo 40 ka mid ah yihiin carruur ay gambaad ka dhiganayeen weeraro culus oo Ruushku ka geystay warshadda kiimikada ee Azot ee magaalada Severodonetsk. Duqeymaha lagu garaacay Azot ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan. Dadku ma sii adkaysan karaan, hoygana ma ku noolaan karaan ama hoygooda kuma noolaan karaan. Xaaladooda nafsaaniga ah ayaa qarka u saaran inay dhammaato, ayuu yidhi duqa magaalada. Gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahayd, Ruushka waxa uu muuqday in uu dadka rayidka siinayo fursad ay kaga baxaan marin bini'aadanimo, taas oo uu ku dhawaaqay in maanta uu sameynayo. Cornel General Mykhailo Mizintsev ayaa u muuqday inuu ballan qaaday in dadka rayidka la sii dayn doono haddii dagaalyahanada Ukraine hubka dhigaan laga bilaabo 2da subaxnimo xilliga Moscow, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Interfax. Ukraine ayaa weli ka hadlin marinka bini'aadanimada ee la sheegay oo ay Ruushku ku dhawaaqday, balse ku xidhan shuruud ah in ciidamadooda hubka ay dhigaan, waxayna horey uga eedeysay Ruushka inuu jebiyey heshiisyadii xabajoojinta ahaa. Ruushka ayaa u sheegay difaacyada Severodonetsk inay isa soo dhiibaan, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in uu ku sugan yahay warshadda kiimikada oo ku taala bariga ay xiisadii ka taagan tahay oo Severodonetsk ka tirsan. Dhammaan ciidamada Ukraine waa inay hubka dhigaan bay leeyihiin, maadaama xifaltan siyaasadeed iyo mid dagaalba uu ka taagan yahay gobollada bari ee waddanka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in in ka badan 500 oo qof halkaasi ay ku jiraan oo ay ku xayiran yihiin. Sidoo kale saraakiil muhiim ah ayaa ka hadlay xaaladda. Ciidamada Ruushka ayaa dadaalkoodii ugu badan oo militariga u wareejiyey si ay u qabsadaan Severodonetsk, iyagoo isku dayaya inay si buuxda ula wareegaan Luhansk iyo Donetsk oo laysku yidhaahdo Donbas. Serhiy Haidai oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sidaas u sheegay telefishinka Ukraine, waxaana uu sheegay in kooxda ololaha guddooyinka Ruushka loo raray aagaga Severodonetsk iyo qaybo kale si ay u qabsadaan. Dagaalka Severodonetsk ka socdo ayaa isku roga mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiig daadinta badnaa, waxaana loo arkaa inuu noqon karo mid wax ka bedeli kara horumarada Ruushka ee Donbas ama guuldarooyinka Ruushka ee Donbas, waana arrin kale oo adag ah. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale codsaday hubka riddada dheer, iyada oo madaxweyne Volodymyr Zelensky uu sheegay in suxufiyiinta in ay ku howlan yihiin in loo baahan yahay helitaanka in loo yeero faa'iidada Ruushka ee hadda in hubkaasi ay ku xiran tahay. Waxaan haysanaa hub nagu filan, waxaanu haysanaa wax ku filan, waa hubka sida dhabta ah u gaara xadka si loo yareeyo faa'iidada qalabka Ruushka, ayuu yidhi Zelensky. Waxaana shir jaraa'id oo uu qabtay uu ku sheegay in loo baahan yahay in durbaba la taageero. Ukraine ayaa xulafada reer galbeedka ka codsatay hub culus oo dheeri ah, iyagoo ku baaqay in lasoo kordhiyo taangiyada, nidaamyada gantaalada, nidaamyada badan ee MLRS-ka iyo sidoo kale qalab kale oo sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa wax duqeeya basaasa. Maareeyaha iyo sidoo kale Mareykanka iyo UK ayaa waxay u ballan qaadeen hubka riddada dheer ee Ukraine ay siin doonaan, balse waxaa jira walaac laga qabo inta ay qaadan karto in Ukraine ay hesho kuwan iyo hubka loo ballan qaaday marka loo eego weerarka buuxa ee Ruushka uu ku hayo Donbas oo ka tirsan bariga Ukraine. Horraantii Talaadada, wasiirka difaaca ee Jarmalka Christiane Lambrecht ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay dhowaani soo gabagabayn doonaan tababarkooda ku saabsan howlwadeennada Jarmalka, ayna awood u yeelan doonaan in ay geeyaan ama in hubkaasi la geeyo dagaalka si loogu difaaco bariga Ukraine. Khatar colaadeed oo adag ayaa ka taagan, waxaana guulaha uu gaaraya Ruushka ay noqon kartaa mid aan weligeed laga soo kabsan. In dagaalku uu dhammaado ayaa adkaan karta sidoo kale.
Iyadoo uu Ruushku si tartiib tartiiba u qabsanayo dhul badan oo ka tirsan Ukraine, isla markaana uu sii wado duqeymaha uu ku beegsanayo bartilmaameedyada kala duwan ee Donbas. Falanqeeyaasha ayaa ka baqaya in dagaalyahanada Ukraine ay la kulmaan gacanta sare, waana waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay lumiyaan qaybo badan oo ka mid ah bariga waddanka Ukraine oo haddaba gacantooda laga faramaroojiyey. Waan walwalsanahay, William Alberque oo ah agaasimaha istaraatiijiyadda teknolojiyadda iyo xakameynta hubka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay weli jirto khatar aad u weyn oo ah in Ukraine ay sii wadi doonto inay lumiso dhulka bariga waddanka Ukraine ku yaala. Waxa uu sheegay in ay weli jirto suurtagalnimada in qadka Ruushka uu ku burburo meel, balse waxa ay ka dhigay bartilmaameedkan duulaanka khatarta ah in Ruushka uu hadda wax kasta oo uu haysto ku tuurayo in si buuxda uu qabsado bariga Ukraine. Tani waa qayb ka mid ah dagaalka uu qofka runtii ka walwalsan yahay qof kasta, sababtoo ah waa dagaal nacayb ah, waana arrin kale oo keliya Ruushka uu ku tuurayo qalab isgaarsiineed, kuwo hub caalami ah, waxaana uu Ukraine u adeegsanayaa sida qashin-qubka oo kale, hub aanu xaddi lahayn oo aad u adag. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan labada dal ee Ukraine iyo Ruushka laga dhiso silsilado ku aadan in si ku meel gaara looga dhoofiyo xadka labada dal haruurka waddanka Ukraine uu soo saaro ama ka baxa, waxaana si ku meel gaara laga dhisi doonaa xuduudda Ukraine si ay u gacan geysato dhoofinta haruurka badan si wax looga qabto dhibaatada cuntada ee sii kordheysa ee caalamka, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo godoominta ay ka dambeysay ee lagu sameeyay dekedaha Badda Madow ayaa hakisay dhoofintii haruurka ee Ukraine, taas oo kor u qaaday qiimaha haruurka. Waxaanu si dhow ula shaqeyneynaa saaxiibadayada Yurub si aan u helno 20 milyan oo tan oo haruur ah oo ku xiran Ukraine suuqa si ay gacan uga geystaan hoos u dhigista qiimaha cuntada, ayuu yidhi Biden. Kama soo bixi karo Badda Madow sababtoo ah waxay ka soo baxaysaa biyaha. Ukraine iyo Ruushka ayaa dhigay ama badda dhigay miinooyin waaweyn oo halis ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Ilaa 48 markab ama 84 markab oo shisheeye ah oo badankood ay saaran yihiin shixnado haruur ah ayaa ku xayiran dekedaha Ukraine, sida ay warbaahinta Reuters warisay. Biden waxaa kale oo uu sheegay in Mareykanku uu qorsheynayo in uu tareen ku dhoofiyo haruurka Ukraine, balse waxa uu xusay in cabbirada waddooyinka Ukraine ay ka duwan yihiin kuwa Yurub, haruurkana ay tahay in lagu wareejiyo tareenada kala duwan ee xadka. Marka waxaanu dhisi doonaa silsilado kumeel gaar ah oo ku aadan xuduudda Ukraine oo aanu waa ka dhoofin doono haruurka Ukraine laga soo saaro si Mareykanka iyo Yurub ay u helaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.